Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Asxaab badan oo channelka ku xiran ayaa iga codsaday in aan muuqaal ka diyaariyo habka u fudud ee lagu baran karo luqadda Ingiriishka. Haddaba xaggan ayaan waxaan idinku diyaariyey shan wado oo kuu sahlay inaad si fudud, si dhaqso ah ugu baratid luqadda Ingiriishka. Soo qaaday qalinkaaga iyo buuggaaga. Sidoo kale channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe, share, like, lana sii wadaag asxaabtaada. Sideedaba luqad cusub inaad baratid ma aha wax sahlan. Waxay u baahan tahay in aad tallaabooyin badan qaadid, inaad dadaal badan ku bixisid. Qodobka koowaad marka waxa aan ku eegeynaa, inta aadan bilaabin waxbarashada ama barashada luqad cusub, in aad heshid why, sababta aad u baranaysid. Marka buugii qalin soo qaado, meel gaara fariiso, isweydii sababta aad u baranaysid luqadan. Ma in aad dadka ku impress garaysid baa oo asxaabtaada la yirahda hebel English buu ka hadli karaabaa, mise waa mid long term ah oo mustaqbalka aad doonaysa inaad ku shaqaysid, waxbarasho ugu aadid, wax badana noloshaada kaga bedeshid? Waa inaa heshid marka sababta aad u baranaysid luqadda cusub. Sidoo kale inta aad doonaysid inaad baratid, how bad do you want in aad luqadan baratid, ilaa intee leeg, intee mayl baad u jaraysaa si aad luqadan heer uga gaartid? Waxay kaa caawinaysaa inay ogtahay sababta iyo inta aad rabtid inaad luqadaa baratid, inay u samayso asaas adag, kadibna wax kastoo caqabado ka hor yimaada ka gudubtid. Laakiin haddii aadan sabab adag lahayn ama aysan baahi weyni jirin, runtii waxay iska ahaanaysaa fikir madaxaaga uun ku jira oo aan hore u dhaqaaqin, runtiina aanan wax badan kusoo kordhin. Qodobka labaadna waxa weeye bay-ada kugu xeeran inaad bedeshid. Runtii khaasatan internet baanu isticmaalnaa maanta oo waqtigeena u badan qaata. Haddaba waxa aad samaynaysaa in aad bay-ada kugu xeeran gebi ahaanba ka dhigtid mid kuusii dhaweynaysa hadafkaaga ah inaa English baratid, oo waxaad wax ku akhrinaysaa English, waxaad wax ku dhagaysanaysaa English, waxaad isku daysaa inaad ku hadashid oo aad dhegaysatid wax kasta oo content ah oo ku saabsan Englishka. Marka haddii aad saacado ku bixin jirtay TikTok oo Soomaaliya raaci jirtay oo kale, waad bedelaysaa. Waxaad u bedelaysaa inaad dad English ku hadla raacdid, inaad newska haddaad ku dhagaysan jirtay Soomaali ama Carabi inaad bedeshid oo ka dhigtid mid ku baxaya English. Sidoo kale haddii aflaamtii waxa aad ku dheeraysid ama TV-ga aad u daawatid, inaad daawatid program English ku baxaya. Marka inay bay-adaadaas ka dhigtid bay English waxay kaa caawinaysaa inay maskaxdaadu la qabsato ereyada badan ee aad maqlaysid, ereyada aad arkaysid ee akhrinaysid, kuwa dhegtaada kusoo dhacaya, kuwa aad dadka kugu xeeran ee English kula hadlaysid. Waxay dhammaantood bilayaan celceliska luqadaada iyo awooddaada inay luqadaada English ku koror. Sidoo waxaa jira tusaale yar oo BTS qole la yidhaahdo oo K-pop Korean fanaaniina mid ka mid a oo RM la yidhaahdo, dadka yaryar baa aada u yaqaano qoladaas, oo interview bixinayay ayaa wuxuu sheegay in uu luqada Ingiliishka ka bartay sitcom ama TV show la yidhaahdo Friends oo caana. Marka waxay ku tusasaa in dad badan qofku haddii uu hobby u leeyahay, waxaa jeceshahay hel, waxaa jeceshahay, ma drama, ma documentaries ba, ma sports ba, waxa aad jeceshahay waqtiga badan gelisid markaa internetka joogtid, isku day inaad u bedeshid English. Sidoo kale markii aad bay-ada bedelaysid dabcan kugu xeeran, waxaa jira labada qaab oo ay dadku badanaa English ku bartaan, oo ah in uu qofku class caadi xaadir oo uu iska soo diiwaangeliya meel private ama jaamacad ama Englishka lagu barto, iyo inuu online ka barto. Labada waa laba option oo fiican, laakiin aan waxaan kula talin lahaa qofka intuusan mid dhan tallaabo uusan u qaadin labadaas, inuu marka hore isagu barto midka jadwalkiisa ku habboon, midka dhaqaalihiisa ku habboon, midka uu aaminsan in wax badan ka fahmayo. Labadaba waa combine garayn kartaa, waa isku dari kartaa, oo galaasyana waa aadi kartaa magaalada aad joogtid ku yaala fiidkii oo kale, maalmaha kalena internetka ay wax ka baran kartaa. Resources badan oo online oo free ah jira oo aad ka baran kartid internetka. Koorsooyin sidoo kale waxaa jira ka organize garaysan oo ka yara isku dubaridan oo si fiican loo qorsheeyo, iyagana xoogaa lacag aad bixinaysid. Yani maanta internetku wuxuu sahlay runtii inuu dadka siiyey fursado ciidah ka badan oo uu qofku ku baran karayo. Marka waxaa moodeysaa in qodobkii koowaad aan kasoo hadalnay ee rabitaanku in uu wax kasta kaa hor istaagan yahay. Marka when there is a will, there is a way. Haddii ay rajadaadu iyo rabitaankaagu aada u sarreeyo, waad qaban kartaa, oo mid toos oo face to face inaa xaadirtid iyo kuwa online inaa xaadirtid labadaba. Qodobka saddexaad waa accountability, in aad adigu isla xisaabtantid, inaad naftaada aad shardi iyo cahdi la geshid oo.
Hadda waxaan kasoo hadalnay inaad bay-ada kugu xiran English ka dhigtid oo akhrisid oo aad dhegeysatid oo aad ku hadashid oo luqadii, laakiin dee insaan baan nahay dhammaanteen. Waxaan sameynaynaa inaan marar badan ka dhacno ama aan ka leexano jadwalkii iyo hadafkii aan dhiganay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad isla xisaabtantid oo markasta xusuusisid naftaada meesha uu qorshahaagu ahaa, hadafkaagu ahaa, meesha u socotid, sababta aad safarkan u bilowday, ujeedooyinka ka dambeysa. Markastana aad ka dhacdid ama aad ka gaabisa hadafyadaadii, aad isxusuusid, mar labaad isdhiirigelisid. Haddii aad maca abaalmarin kartid, naftaada abaalmarisid markaad shaqo fiican qabatid. Markii aysan shaqo fiican qabana, sidoo kale ciqaabtid oo aad entertainmentiga iyo filimada iyo waxaasoo kale ka jirtid ama waqtiyada baashaalka ah ugu talagashay naftaada inaad ku maaweelisid. Marka accountabilitygu ama isla xisaabtanku runtii waxa uu keenaa qofku in uu markasta xusuusto safarkan sababta u bilaabay, uusanna ka harin oo uu kusii dhawaado, uu usii dhaqaaqo hadafkiisii. Sidoo kale isla xisaabtanka waxaa la socda waqtiga. In aad marka hore haddii aad samaysatay jadwal oo kale, waxaan kula taliyaa dhalinyarada markasta inay samaystaan jadwal akhris, jadwal barasho oo study oo ay luqada ku baranayaan. Marka markii aad safarkan ama qorsheynaysid jadwalkaaga akhris, hubi in uu yahay waqti maskaxdaadu ay fresh tahay, hubi inuu yahay waqti aad niyad u haysid, oo ha ka dhigin inaad barashada luqadda oo kale ka dhigtid saacadaha u dambeeya aad daalanta oo shaqada kasoo baxdid oo kale. Waqti u gaara oo aad fresh tahay oo aad wax fahmaysid oo aad wax baranaysid oo energy haysid, isku day inaad u meelaysid oo meel u dhigtid luqadda. Marka waqtigaasna waxa weeye isla xisaabtanka kuwad oo target samayso. Haddii aad ka yaraysidna, isku day inaad isbuucyada xiga aad meeshii gaartid ama dhaafsiisid. Qodobka afraad waa waxa weeye waa inaad heshid col kula duula. Find a community of language learners. In aad heshid asxaab ama team doonaya iyaguna sidoo kale in ay bedelaan xaalkooda, inay bartaan luqadda cusub, inay horumariyaan awoodda xirfadooda Englishka. Waxaa jirta maahmaah tiraahda, "If you wanna go fast, go alone. If you wanna go far, go together." Haddii aad doonaysa inaad dhaqso orodid ama meel dhaqso gaartid, keligaa bax. Haddii aad laakiin doonaysa inaad meel fog gaartid, team ku bax, group, qof kale kaxayso ama laba qof. Marka waxay ku tusasaa inuu team goortaa la shaqaynaysid ay ka effectivesan tahay ama ay ka wax soo saar badan tahay marka ay keligaa tahay. Waxay ka caawinayaan teamku marka aad motivationkaagu hoos u dhaco inay ku dhiirigeliyaan oo ay ku xusuusiyaan safarka aad bilowday. Maalmaha caajiska dareemaysa ay kusoo wacaan oo ku yidhahdaan shaqa inoo taalla. Inuu qof kale ama team kale goorta aad la shaqaynaysid ay iyaguna ku tusaan ama ay kula wadaagaan meela iyo waxyaaba iyagu u shaqeeya, xog cusub, website iyo cusub, luqad meel laga helayo. Yacni goortaa team tihiin runtii waxa ay abuurtaa energy, is-aaminaad iyo in la isla wadaago waxyaabo badan oo kala duwan oo xog badan, maadaama maanta internetku uu ka buuxo runtii boqolaal xog oo aad ku wareerayso mararka qaybtood meesha wax ka bilowdid. Laakiin markaad team tihiin, qof kasta dhankiisa wax ka baara, qofba wax buu soo helayaa. Qofba waxaa laga yaabaa inuu website soo helo, qofbaa laga yaabaa inuu vocabulary soo helo, qofbaa laga yaabaa inuu, haddii Ilaahay ku ogol yahay, space haysto meeshii wax lagu akhrisan lahaa oo aad adigu haysan. Marka isku day inaa heshid dad community ah oo doonaya in iyaguna safarkaas oo kala galaan. Runtiina waxa weye wax badan bay ka caawinayaan, khaasatan dhiirigelinta inaa hore u socotid. Sidoo kale marka communityga laga hadlay, waxaa iyadana daruuriya inaad heshid dad aad luqadii ku practice garaysid. Marka haddii ay jiraan dad aad garanaysa ama ehelkaaga ama asxaabtaada oo luqadda ku hadala, isku day inaad lugta ku tirsatid oo aad ku practice garaysid, ay kula hadashid, message ugu qortid. Runtiina taas waa muhiim la'ana Soomaaliya markii la joogo dadku Soomaaliya bay ku hadlaan. Marka waxaa laga yaabaa inaadan helin qof aad kula hadashid luqadii oo kale ama message ugu qortid luqadii oo kale. Marka isku day inaad raadisid community sidoo kale English ku hadla oo aad ku practice garaysid. Taas waxaa la mid ah in aad samayn kartid inaad deal la geshid ama heshiis la geshid qof qaraabadaada ama ehelkaaga oo qurbaha jooga oo English ku hadlo oo kale, laga yaabana inuusan isagu Soomaali aqoon laakiin doonayo inuu Soomaali barto. Marka waxaad samayn kartaa inaad deal la geshid qofkaas oo kale, aad tiraahdid, "Waxaan ku barayaa luqadda Soomaaliga, adigana waxay bartaa luqadda Ingiliishka." Marka waxaa jira fursado badan, dad badan oo ehel iyo asxaaba baa jira oo qurbaha jooga, dad badan oo ehel iyo asxaaba waddanka gudihiisa jooga laga yaaba inay jiraan oo luqadda ku hadlaya. Marka isku day dadkaas in aad waqti la qaadatid oo aad ku practice garaysid. Sidoo kale internetku maanta wuxuu sahlay in aad heshid groupyo iyo community iyo forumyo, ama Facebook ha ahaadaan ama Telegram ha ahaadaan ama meelo kale ha ahaadaan, oo ajnabiya oo meelo kala duwan jooga oo doonaya laftirkoodu inay luqadii bartaan. Marka groupyadaas kale lagu biraa, commentiska laga qayb qaataa, doodaha. Kadibna waxaa sameynaysa dadkaas kale lagu darsadaa dad dee Aan scam ahayn oo macquula oo doonayn luqadda bartaan. Dadkaas oo kale lala xiriiraa, message loo qoraa, maalinkaa waxaa qabatay, maalinkaa waxay qabteen. Waxay ka caawinaysaa marka taasna inaad sidoo kale hormarisid luqadaada qaybta hadalka iyo qoraalka, oo badanaa ah labada dhinac ay Soomaalidu ku liidato, maadaama aysan aada u practice karin labada dhinac. Qodobka shanaad ee u dambeeyana waxa weeye: don't be perfect, be realistic. Waxa aad ogaataa in aad bini aadan tahay, inaad luqad cusub baranaysid. Luqad cusub inaad baratidna maaha wax sahlan, waa shaqo adag, way adag tahay. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa maalmaha qaybtooda inaad aadan gaarin hadafyadaadii, waxaa laga yaabaa inaad caajis badan dareentid. Marka runta usii sheeg naftaada oo waxaad tidhahdaa: safarkan waa adag yahay, waqti buu qaadanaya, maybe sanad inuu qaadanaya, maybe inuu ka badan karayo, maybe inuu ka yaraan karayo. Inaad marka naftaada dhiirigelisid oo tirahdid: "Okay, safarkan baynu galaynaa, waxa weeye caqabado badan baa iman doona, laakiin waynu soconaynaa, waynu riixaynaa, waynu sii wadaynaa ilaa aanu ka gaarno meesha aan doonayno inaan gaarno." Marka naftaada la heshii, markastana isku day inaa hadafyadaadii iyo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, qorshayaashaada aad ka mira dhalisid. Marka guntii gabagabadii waxay isugu soo urureysaa runtii practice, dadaal, try, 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 practice, practice, practice. Sidoo kalena markasta xusuusnow sababta aa u bilowday, oo su-aashii aan ku bilownay ba waxay ahayd why, maxaad u doonaysaa inaad luqadda u baratid iyo intaa u baahan tahay inaad luqadan baratid. Shaqooyin badan bay kaa hortaagan tahay, waxbarasho badan bay kaa hortaagan tahay, ganacsigay kaa hortaagan tahay, access fursado badan bay kaa hortaagan tahay. Waxay yihiinba adigu inta meel gaara fadhiisatid, qoratid, iskuna day inay meel kugu dhegsanaato warqadaasi, sida ilaa ugu dambeynta aad ka mir dhalisid, aad markasta u xusuusatid sababtaa safarkan u bilowday, oo aadan motivationkaaga, dhiirigelintaada hoos u dhicin. Marka waa tahay, shantaa qodob waxay ay noqon karaan runtii bilow qofka doonaya inuu luqad cusub barto, khaasatan Ingiliishka oo kale. Waxaa jira methods badan iyo siyaabo badan. Haddaa internet ku qortid oo kale, waxaa arkaysaa boqolaal qof oo sheegaya boqolaal wado oo lagu baran karo luqadii. Anugu shantaasaan is oran lahaa waa lagu bilaabi lahaa. Fiidiyo badan baan ka samayn doonaa mustaqbalka, marka si aysan ku dhaafin subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalkan kan xiga oo aan uga hadli doono safarka barashada ama horumarinta luqadda Ingiliishka, waxaan idinla wadaagi doonaa websiteyo iyo meelo aad ka helaysaan resources, ama haddii Ilaahay ku ogol yahay buug ha ahaadaan ama muuqaal ha ahaadaan ama cajalada ha ahaadaan, kaa caawin kara inaad safarkan bilowdid, inaad horumarisid luqadaada. Marka insha Allah gambaleelka furo, muuqaalkana la sii wadaag walaalaha aad is leedahay wuu u faa'iideynayaa ama walaalaha xiiseynaya inay horumariyaan luqadooda Ingiliishka. Ilaa kulankan kulanka xiga, waa Yuusuf Shir oo idinle isma dhaafin. Asalaamu calaykum